Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaaray. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimo xasaasi ah kala hadlay wasiirka ugu awooda badan dalka Turkiga. Haddaba waxaan ku hayaa xog arrinkan la xiriirto. Wasiir Jaamac arrin uu sameeyey ayaa waxaa ka dhashay falcelin aada u xoogan. Haddaba tani maxay ka dhigan tahay? Sheekh Shariif oo ammaanay Maxamed bin Salmaan kadib markii kulan gaar ah ay yeesheen. Arrinta rasmiga oo ay ka wada hadleen iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu baahi doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkaynan ee ha hilmaamin, sii share garee oo saaxiibada la wadaagka. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud yufdu hogaaminayo oo ku sugan dalka Turkiga ayaa magaalada Ankara kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan. Madaxweynaha iyo wasiirka ayaa ka wada hadlay arrimaha quseeya iskaashiga labada dal iyo dadaalada wadajirka ah ee lagu hormarinayo xasiloonida gobolka. Madaxweyne Xasan waxaa kulankaas ku weheliyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo safiirka Turkiga u fadhiyo dalkayna. Kulankaas waxaa si weyn loogu gorfeeyey sida loo dardargelin lahaa dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Sida ay ilo xog ogaal ah u sheegeen warbaahinta Nuxurka Wararka, waxay Soomaaliya ka codsatay Turkiga in dhanka duqeymaha si buuxda looga taageero ciidamada xoogga dalka fadhiyadooda kala duwan, si markaasi loo wiiqo awoodda kooxdan. Sidoo kale xogtan waxay sheegaysaa in Turkigu ogolaaday taas oo wax shuruud ah uusan ku xirin, iyadoo kulankan lagu qorsheeyey sida uu noqon doono howlgalka ciribtirka argagixisada Soomaaliya ee Turkiga ee ka qayb qaata arrinkan. Diyaaradaha dagaalka Turkiga ayaa si buuxda u soo gelaya dagaalka khawaariijta. Waxaa la isku afgartay in ay ka howlgalaan deegaan kasta oo Soomaaliya ah, Shabaab iyo Daacishna ay joogaan, waxaana hagi doono diyaaradaha saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka Turkiga ee Bayraktar TB2 ayaa natiijo weyn ka keeni kara dagaalka Shabaab haddii ay soo galaan, kuwaas oo awooda in si kasta ay wax u dilaan. Waxaana lagu heshiiyey in ay Soomaaliya si toosa uga howlgalaan oo aysan hakran. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan waa nin awood badan oo dhowaan ka yimid madaxa sirdoonka Turkiga. Waa gacanta midig ee madaxweynaha Turkiga Erdogan, waxaana kulankan lagu tilmaamay mid miisaan leh. Habeenkii saddexaad ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku hooyanaya Turkiga, waxaana lagu wadaa in kulankan ay natiijooyin kala soo noqoto Soomaaliya oo Turkiga ka dalbatay inuu ka gacan siiyo dagaalka Shabaab, gaar ahaan dhinaca duqeymaha. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay si aada u taageertaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo ka caawiso dagaalka tooska ah ee lagula jiro kooxda khawaariijta Al-Shabaab, taas oo hadda gabagaba maraysa, islamarkaana gacantooda laga bixiyey deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo muddooyinkii dambe ay ku dhibaateynayeen dadka Soomaaliyeed. Barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka oo ah YouTube. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo xildhibaan Dayax Cumar oo ka tirsan golaha shacabka ayay si weyn uga dhex tafatay, iyaga oo isugu jawaabay baraha bulshada. Labada nin oo sida muuqata uu ka dhexeeyo xifaaltan siyaasadeed muddo huursanaa ayaa waxay isku qabsadeen hanaanka hogaamineed ee wasiirka gaashaandhigga iyo qadiyadda difaaca Itoobiya. Sidee Itoobiya uga adkaan karnaa marka adigoo TikToker ah aada wasiir difaac noo tahay, weliba aada mudin sare ka hayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayuu yiri xildhibaan Dayax oo ka falceliyey jawaabta wasiirku ka bixiyey qoraal wasiir Itoobiyaan ah uu ku sheegay in ay Somaliland aqoonsanayaan. Wasiirka oo kasoo jawaabay qoraalka xildhibaanka ayaa waxa uu weydiiyey xilliga uu noqday afhayeenka Itoobiya, isagoo kusoo halqabsaday xildhibaankii hore ee kursigan ku fadhin jiray. Xildhibaane, kursiga ku fadhido hogaamiye Maxamed Qanyare Afrax oo qadiyadda Soomaalinimada ahmiyad u leedahay ayaa ku fadhi jiray, adigu goorma ayaad afhayeen noqotay, ayuu yiri. Dooda xildhibaanka iyo wasiirka ayaa si aada u qabsatay baraha bulshada. Mar kale ayuu haddana xildhibaan Dayax usoo jawaabay wasiir Jaamac, waxa uuna yidhi: horta adigu meeqa Jaamac ayaa tahay? Nin haddii uu dadkiisa.
Iyo dalkiisa dhagar ka galo, si kasta uu daruuraha ama dayaxa u koro, nafsaa dayn, ayuu yidhi mar kale. Sidoo kale waxa uu xildhibaanku ku eedeeyay Jaamac in kursiga loogu hayo rabitaanka dowlado shisheeye iyo dana gaar ah, isla markaana ay tani ka dhigan tahay mid markaasi quus gelinaysa dadka Soomaalida oo ay tahay in ay arrintaa fahmaan. Soomaaliya way og tahay in aadan lahayn aqoon iyo waayo aragnimo aad ku noqoto wasiir difaac, ha yeeshee waxaysan ogeyn in dowlado iyo dana gaar ah meesha ay kugu hayaan, ayuu yidhi xildhibaanku. Waxay tani ka dhigan tahay isqaqabsigooda in markaasi meel sare ay gaarsiisan tahay arrinta yoolka ah. Puntlandna go'aan ay qaadatay maalmo ka hor ayaa si aad ah loo hadalhayaa. Duqa magaalada Garowe Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Geedi ayaa soo saaray amar ka dhana Itoobiyaanka ku sugan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Duqa ayaa waxa uu ku amray dadka Itoobiyaanka ee ku sugan Garowe in ay si degdeg uga baxaan magaalada, haddii kale loo adeegsan doono awood dowladeed. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray: In badan waxaan ku dadaalnay in dadkaasi la soo dhaweeyo, laakiin hadda waqtigeedii way gaartay. Waxaan rabnaa inaan dadkaas u sheegno cidda aan sharciga u haysan magaalada inay isaga baxdo. Go'aankan ayaa imaanaya xilli ay Itoobiyaanka si aada ugu soo qulqulayaan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, kuwaas oo si tiro beel ah u soo galay. Barta aad nagala socoto waa Nuxurka Wararka. Mar kale waxaan ku xasuusinayaa, haddii aad nagu cusub tahay, in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ammaan kala duldhacay Maxamed bin Salmaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ammaanay oo u mahad celiyay dhaxal sugaha Saudi Arabia Maxamed bin Salmaan oo sanadkan ku marti qaaday gudashada waajibaadka xajka. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale ku ammaanay dhaxal sugaha iyo boqortooyada Sacuudiga isgarabtaagga wadamada Islaamka oo dhan, gaar ahaan dadaalada dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo gargaarka bini'aadanimada, ayuu yiri madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxay mahad u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurageliyay inaan mar kale sanadkan ka mid noqonno muslimiintii soo gudatay waajibaadkii xajka. Waxaan uga mahadnaqayaa madaxda boqortooyada Sacuudiga oo ay ugu horeeyaan Boqor Salmaan bin Cabdulcasiis iyo dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan oo uu adeegyo cusub u fududeeyey sanadkan usoo kordhiyey martida Alle. Waxaan si gaar ah dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uga mahad celinayaa casuumaadda martiqaadka sharafta leh ee uu noo sameeyey, ayuu yidhi Shariif. Waxaan bogaadinayaa kaalinta boqortooyada Sacuudiga ee ku aadan garab istaagga wadamada Islaamka oo dhan, gaar ahaan dadaalada dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Ammaano Allah.